Codsiganagii ahaa inaad nagala soo qayb gashiin barnaamijkan. Mahadcelin kadib, ujeeddada kulanka la iskugu yimid, markii shirku noo furmo waa la gudageli doonaa. Macnihiisuna gobolkan Banaadir keliya kama socdo, laakiin maadaama iyo caasimadii dalka waa ugu dambeysay gobollada dhan oo dalka laga soo qabtay barnaamijkan. Ujeeddadiisuna waxay tahay in laga tashado, la iska wareysto sidii loo hirgelin lahaa barnaamijkan ee conventionka United Nationka ee CPRD-ga, kaasoo aada ogtihiin ahmiyadda iyo qiimaha uu leeyahay dadka naafada ah iyo difaacaas qaabka u difaacaya xaquuqdooda. Sidaa la socotiin, dowladda Soomaaliya way saxiixday, laakiin ha saxiixdee ma ahayn mid ka hirgela dalka oo dhan ama ay hirgelisa dowladdu. Marka sidii loo fuli lahaa ayuu wada tashiyadan ay ku saabsanaayeen oo gobollada dhan laga soo qabanayay, gabagabadiisiina hadda Muqdisho jooga. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa inay kasoo bixi doono barnaamij cusub iyo istiraatiijiyad loo dhan yahay oo lagu hirgeli doono barnaamijkaas oo ay dowladda Soomaaliya, hay-adda naafada qaranka, dowladda federaalka wakiil uga tahay. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala inay arrintaas kusoo dhammaan doonto guul 100%. Waxaan kaga mahad celinayaa iyadoo ay bil Ramadaan tahay ajiibitaankaas soo ajiibteen. Aad iyo aad umahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdiqaadir.